Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee Kalsan TV. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulamo ka tirsan Champions League oo xalayta la ciyaaray iyo sidoo kale kulamo kale oo caawa la ciyaari doono iyo kulamo ka tirsan English Premier League oo caawa la ciyaari doono. Aan ku bilaabnay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulan ka tirsan Champions League wareega 16-ka waxay wajahday kooxda horyaalka wadanka Faransiiska ka ciyaarta ee Lille. Kulankaas wuxuu ka dhacay garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea ay ku ciyaarto. Ciyaartuna 2-0 ayay kusoo gabagabowday. Ciyaaraanka lagu magacaabo Kai Havertz iyo Christian Pulisic ayaa shabaqa gaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sidaas ayay guul weyn ku heshay ay raadinaysay. Dhanka kale, dhaawac ayaa kasoo gaara qaar kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsaneed ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hakim Ziyech iyo Kovacic ayaa dhaawacyo soo gaareen, waxaana la rajeynayaa inay kasoo kabsan doonaan dhaawacyadii kasoo gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea Lille kulanka Champions League ay isku wajaheen. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dhamaadka ciyaarta ka hadlay, wuxuuna bogaadiyey ciyaartoydii qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen. Ciyaaraanka ugu wanaagsan garoonka waxaa qaatay N'Golo Kante, ciyaaraanka lagu magacaabo khadka dhexe Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaas ugu ciyaara, wuxuuna soo bandhigkaasi ama ciyaar la jecleysto. Ciyaaraanka xulka qaranka ee wadanka Belgiumka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Romelu Lukaku, ayaa xalay kursiga kaydka la dhigay, inkastoo la sheegay in laga maarmo weerarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu markaasi kasii ciyaaro Lukaku oo maalmihii ugu dambeeyay aanan shabaqa gaarin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa toddobaadkan waxay wajihi doontaa kooxda Liverpool kulan ka tirsan fiinaalaha koobka Carling Cup-ka ay isu wajihi doonaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka welwelsan ciyaartoyda dhaawac uu kasoo gaaray Ziyech iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo ee Kovacic. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa kulan ay marto ahayd waxay aaday kooxda kubadda cagta ee Villarreal kulan ka tirsan wareegga 16-ka. Ciyaartana 1-1 ayay ku heshiiyeen. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus, Massimiliano Allegri, ayaa ka hadlay dhamaadka ciyaarta, wuxuuna ciyaartoydiisa sheegay in fursado fara badan ay goolal ku dhali kareen inay iska khasaariyeen, inkastoo weeraryaanka dhawaangalka ah ee kooxda kubadda cagta ee Juventus, Vlahovic, oo 33 ilbiriqsiba goolka ugu horreeyay ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Villarreal ayaa dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Juventus lugta labaad imaan doonto garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus markaasi ay ku ciyaarto. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa dhigeeda soo dhaweey doonta Manchester United kulan ka tirsan wareegga 16-ka. Macalinka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa cadaadis saaran yahay maalmihii ugu dambeeyeen kulamadu ciyaare aan soo bandhigin ciyaaro la jecleysto. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa kulan Ajax la ciyaari doonto. Kulamadaasna waa kulamada caawa Champions League laga ciyaari doono. Waan arki doonaa waxyaabaha markaasi ka dhaca. English Premier League kulamo ka tirsan ayaa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Burnley waxay soo dhaweyn doontaa Tottenham Hotspur kulan 5 saac iyo bar soo geli doona. Kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers ayaa wajihi doonta kulan Crystal Palace kulan 5 saac iyo bar asna soo geli doona. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna kulanka ugu dambeeya ay ciyaari doontaa English Premier League Leeds United ayay la ciyaari doontaa, 5 saac iyo 45 daqiiqo ayuuna kulankaasi soo dhici doonaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.